Come on. Maxaa soo karis? Maxaa qabatay? Maxaa xisaabtanay? Maxaa qabatay? Did you go for work actually? Did you do for 8 hours of shift? I don't think so. How many of you? How many of you did that? How many of you did that? Tell me. 1%, 5%, 10, 15%, 20? That's too much. 8 hours of work. Samayn kartaa? Oo extra 4 hours ma ku diri kartaa oo macnaha maaragtay overtime 12 hours, 10 hours a day ma samayn kartaa? 5 days a week ma samayn kartaa? I doubt. I doubt. For fact, I doubt. Because maba lagugu talagelin ba. Anoo ku sheegay ninkaasaa loogu talagalay waxaan ninkaana cadaabtaan loogu talagalay. Cadaabtaas adiga maba lagugu talagelin, adiga leen qabo waa lagugu talagalay. Ma diiday, ma soo tuurtay? Kusoo dhawow cadaabta marka, kusoo dhawow, kusoo dhawow cadaabtan, kusoo dhawow. Tan qabsa adiga, tan la wareeg adiga, ha qaado, la wareeg. Marka arka waxaa ka hesho, aan aragna waxaa ka hesho. Oh, meeshaan saf dheera lagu jiraa, intaan hadal ma hayso. I hope so.
السلام عليكم.
Ayaanay, ayaanay.
Alxamdulilah, saata.
Dhow, maxaa ku haya? Maxaa ku darsanaya?
Waray ahaya. Hadda ama xanaaqdaa i tuurtaa.
Koraa saaran tahay.
Ha, hay tuurin hana loogo.
Inaad soo qabsan mis og tahay?
Waa ogahay inaan soo qabsaday.
Hallo?
Inaan soo qabsado waa ogahay, may maqashaa?
Ha, hadda xoogaa kuma codka ma dheere kartaa?
Haye, kor aan dheereynayaay.
Okay, soco. Soo dhow.
Aya ahay ama i tuurtaa dee.
Aniga?
Ha.
Waraa, noo duuba, noo duuba. Ku soco baay. Kaamirooyina kuwa yaalo.
Father it's maaragtay uu yahay.
If
Hadda dhegeysahay, allow me inaan hadlo, brother. Ilaah ku xifdiye. Let me talk.
Go ahead, go ahead, Go ahead.
Okay.
Okay, go ahead.
Aabaha hadduu irresponsible yahay, all fathers, qof walba ma aragtay, a father wuu noqon karaa. Qof special ahaa dad noqdo, ma fahantay? Nin sodohdii caynaayo, ilmihiisa ayeedood caynaayo, habaryartii caynaayo, ee hooyadii caynaayo, ilmihii maad aragtaa halkaas intuu usoo fariisto ree abtigood caynaayo, gabadhii ilmaha u dhashay caynaayo, ma fahmaysaa? Maxaa loogu diidi waaye? Nin shaqadii uu shaqaynayo oga fariisanayo inuu taxi koro ama maaragtay 1099 Maraykanka uu kaga shaqaysto oo ilmihiisi cash uu qaryo ka dooranayo sida hooyadii ugu dhibtooto, of course waa loo diidaya, hoostaana ilmihii laga gashanaya. Sburan bas aaba ilmo dhala kaliya waay. That's not a dad. What kind of father is it loo ogolaada intuu soo fariisto social media ayeydii caynaayo oo habaryartii caynaayo oo wal ciyaadu billaah hooyadii ilmihii u dhashay caynaayo? Aa loo ogolaadaa ilma miyaa kaasoo kale? Maa runta isku sheegno? Soomaali haddaan nahnay, runta iskuma sheegno. Aabba ilma in loo diido hadduu fiican yahay, absolutely waa wax xun, waa wax aan wanaagsanayn. Hooyadana ayaday dib ugu soo noqonaysaa. Laakiin aabbihii akhlaaq aan lahayn oo aadaab aan lahayn oo diinta lima taquuluuna maa laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna afala tatluuna kitaab afalaa tacqiluun oo kama qaala Allah ku dhaqmaayo oo qolkiisii iyo ficilkiisii kala duwan yahay, sidee ilmo loogu ogolaadaa? Ma ina la ilmihii inuu baraan rabnaa inuu sodohdiis ama ex sodoh iyo ex dumaasho inuu caayaan ilmihii ugu fasaxnaa? Haddaan hooyo ahay, kan ilmaha iga dhalayna uu noocaasoo kale yahay oo uu sodohdi waa sodoh u ahayd ama ex mother in lawdiisa uu aflagaadaynayo, sister in lawdiisii uu aflagaade. No, I didn't finish yet, brother. I didn't finish yet.
No, waxay jooji, you keep repeating yourself. You repeating yourself. Stop.
Hiidka yuu ku gaarin.
Stop.
Hiidka yuu ku gaarin.
Stop. Listen.
Haye.
Aniga hiidkaaga ma maxaa naga dhexeeya adigi?
Adaa idhibsanoy, waa soo qabsatay, maxaa ii diiday hadda inaan ahlo?
Hor aniga kuma soo qabsan, naga tag. Maxaa ku soo qabsanay? Inta kaa soo qabsaday aniga? Inta kaa soo qabsaday? Adaa soo qabsaday meeshaan. Anaa ku soo qabsaday.
War yimi heatkii kusoo gaaray, anaga maxaa naga dhexeeya? Adaa soo qabsaday meeshaan, aniga waxaan kaa soo qabtay guestigan kaa soo qabtay, adaa gacanta soo taagtay. Maxaa kaa qaldan adi? So don't repeat yourself. Use your brain. You keep repeating yourself. Same information baa soo celcelinaysaa. Hooyaasaan la yiri, ayeeyaasaan la yiri, kanaa la yiri. You keep repeating yourself. Say one time and move on. Waxaa sheegi lahayd waa sheegtay, wax kale ma haysid, ha soo celcelinin. Maxaa dhacay? Ani ma lecture ma aqrinaya? Ani lecture ma igu timi aniga? Bax qol soo furo. Or dadka u lecture garee. Ani ii lecture garee baan ku dhahay. Comment baxso, su-aal weydii, that's all. Laakiin aniga ha ii lecture gareyni. Then don't repeat yourself. Midda kale, aniga adiga mic iskuma haysano. Aniga adiga qolka anigu ii furan yahay, inaa ixtiraamto waaye. Waa inaa maaragtay aniga aan kadaan jooji ku dhawanaa joojiso waaye, sababto anaa ii tin marti ay tahay. Anima qolkaygu abuse gareyne oo i leedahay maaragtay macnaha heatkii u gaarin, heatka adiga gaarsiin karta maxaa waa adig? Who are you? Marka heat gaarsiinaysa aniga maxaa naga dhexeynaya adiga? Ma naagtan qabaa tahay adiga mase naagtan furaa tahay? What do you mean heatkii u gaarin? Haddaaba attitude leedahay, heatkii u gaarin lagu lahaa. Aniga kuma soo qaban, adaa gacanta soo taagtay. Haddaan shacbigaas dhexdiisa 100 qofooda aan hebelow iyo heblaay kaalay aan kula hadlay aan ku dhaho, anaa kaa gardaran. Laakiin qof mawaalala markaa shan soo qabana aniga. Then you don't repeat yourself. Just informationkaaga sheeg. Chance aan ku siiyey aniga. Waxaa tiri nin xun oo sodohdiis caynaayo, dumaashidiis caynaayo, caytamaayo, akhlaaq lahayn. Hay, okay, kaas ilmo waa u diidaa tiri. Okay, kaas ilmo waa loo diidaa tiri. Fine, waa soo gudbisay mawduuca, wax kale ma ku harin. Anaa ka jawaabaya. Marka waa inaa aamustaa marka chance-ka siisaa. Father is a father. Adiga hebeluu caayey iyo anuu i caayey iyo anuu i neceb yahay, that's freaky excuse. Freaky excuse waaye. Waa excuseka ugu yar oo ay samaystaan waaye. Wax kaa yeelayaan ma leh. There is no way aa ilmuhu diidi kartid. Dadkuu caayay ilmaha maaha. Wuxuu caayay waa dad waaweyn, way iscaay karaan haddii rabaan. I don't care. I only care the children. Ilmahan adiga aa u sameynaysa all of this excuse, no way. Waxaana qaladkaa iska leh ninka chance-kaas idin siiyey. Waryaa, fight. Waxa noocan oo kalea ilmaha ka qaad. Xaq baad u leedahay accesska ilmahaaga. If any one of you oona arrintaa ay haysto ogeyn, contact me, anaa kuu sheegayo. Ilmahaaga xaqaa u leedahay 3 days, 4 days, 2 days, as long aa u baahan tahay adig inaa hesho. Haddii kalena, hadday toxic tahana, ka wada wareeji, sababto ilmaba hay kartaba. Ka wada qaad, guri weyn soo qaado, ka wada qaad, ilmahaaga haysa adiga. Iyada waxaa siinaysaa visit iyo access. Iyada laba berisi ha qaadato, maalin si ha aragto, access iyada. Okay, waa hadday tahay adiga. Haddaad tahay noocaasna, same thing lagula dhaqmaa adigana. Haddaa problem tahay as a man, adigna saasaa lagula dhaqmayaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ilmaha a priority. Gabare, you are not a priority. You are insignificant. You are gone. By the time lagu furo, you are over. I don't know waxa aa isku qorqoraysid. Meesha ilmaha yaallo, ilmahaasaa lala hadlaa. Ha isoo tuurin. Ayayaasaan la yidhi, habaryaraasaan la yidhi, abaayaasaan la yidhi, anaasaan la yidhi. No, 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 no. Ilmahaa lala hadlaa, ilmahaa lala kulmaa, ilmaha xaq iska leh. Ilmaha adig kaa qiimo badan. Adi qiimo ma lihid. Adi qiimahaaga waa dhammaaday. Now you are only mother. You are not a wife anymore. It's over. Move on, move on. Casharkaas anaa ku siinaya because ma fahmaysiin, anaa ku siinaayo. Laakiin Shaqadaas waa waxa dhibka dhan ka yimid. Mas-uuliyaddaas aa boobtay baa waxay keentay waxa hadda aa ku hadlaysid. Laakiin mas-uuliyaddaas hadduu ninkaas haysa lahaa, dhibkaan dhan ma imaan laheen, nagnagtaan dhan ma imaan laheen. Waxaa isku halaynaysid waa jeeb nin rageedoo kale waaye. Jeeb gaal baa isku halaynaysaa. Jeeb adiga aad leedahay isku mahalayn karti. Waa kana, waa oyne. Maxaa kaa oysiiyey? Why aa u oyne? Waa kanaa. Why you crying? Why you crying? Idinkaa sameeyey waxaan. Yaa sameeyey? Aan maa sameeyey? Yaa saan sameeyey? Aan maa sameeyey? Yaa sameeyey? Ani ma sameynin, idinkaa samayseen. Maxaa lala oynaa? Waxaan soo maaha waxa u ordayseen. Faraha laydinka saara, waa laydinkaga tegey. Si yaa kuu dirsaday inaa ilmo hayso? Yaa kuu dirsaday inaa ilmo aa koriso? Yaa kuu dirsaday? Nobody. Mas-uuliyadda nin raga waa iska leh. Ilmahaas nin baa loogu talagalay inuu koriyo, inuu mas-uul ka noqdo oo lagula xisaabtamo. Maxaa isugu dhibe? Markuu 15, 16 gaaro uu kaa tegayaa, wuxuu ku leeyahay aabbayaan raadsanayaa. Hadhow oyne marka, alla waa liga tegay aa leedahay. Hadda u ogolow before it's too late. U ogolow, ha heshiiyaan, saaxiib ha noqdaan, ha israacaan, wuxuu raba ha weydiisto. Maxaa simple, nolosha caadiga saasay aa jirta. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Xoogaa yaroo oo dhadhalaala aragtay, gurigaan shelteraan galaa, gurigaan doonanaa, shelteraan galaa, waa tuugsanaa waaye. Waayo nin kale u tuugsane ma edab yeelatid oo ninkaaga tuugsatid barisid. Gaalka waa tuugsanaysaa, ma kan tuugsatid Soomaaliga oo walaalka? Ilan waa tuugsa doontaa, tuugsile kuu dambeeye. Qof maanta inta full time shaqo qaadato ilmaheeda oo dhexdu xiran karta ma tihi, tabartaa maahan waxaas. Kolley waa tuugsanaysaa, kan iska tuugso, barbari, aboowo kaali raallahaw, aan heshiino. Haddii aad heshiin karin soo maa, walaalo, ilmahan biilkooda bixi, Ilahay khayr ha ku siiye, ku duceeye dhehno, ha wuu bixina. Laakiin markaa ka waashid oo sidii naagti u qabay camal aa u nagnaglaysid, waxaa way xariggaa lagu jaraa, adiga iyo ilmaha xariggaa laydii jaraa. Ka dhex bax adiga, isaga iyo ilmaha ka dhex bax. Haddaa ka dhex baxdid, health relationship baa dhacayo. Ha, laakiin intaa ku dhex jirtid oo taleefonka adiga ka dhexda ka dhegeysanaysa ilmaha oo leedahay, "I wanna know maxaa la dhahoyaa, maxaa lagu sheegay, muxuu ku sheegay?" Ama markuu taleefonka dhigo inaa canugu soo qabato dhahay, muxuu ku dhahay, muxuu ku yidhi? What do you care? Wuxuu dhahay, why? That's not your business, that's not your business. Ilmiyaa wax la siiyey, maxaa lagu siiyey leedahay, itus how much ku siiyey. Markaasay lacagta ka qaadanaya ilmihii, markaasay shopping loo sameeyey, rasiidii intay aruursato ee maxkamad geynay, waxay leedahay, "You know how much he spent with the kids? Look at this, shoppingkan uu soo gaday," ee leedahay. Ka war xaasa noo sheegaysiin? Heerkaas maa gaartay? Heerkaas maa gaartay? Canugii adigii wax loo soo gaday aa dhashay maa qaadanay rasiidkiisii oo maxkamad geynay? Are you okay? Lacag badan oo sameeyaa, canugan iyo canugan meeqa uu soo gaday mataqaanaa? Within last 3 months, how much he spend? Movie you geeyey, tigidhidii soo wuxuu geeyey, muxuu ahay, maaragtay, meel lagu cayaar u geeyey, how much he spend? Hotel uu geeyey, intaanu ku seexiyey, gaar rentii soo qaatay one week, waxay ilaa calculation la qaadanayo. Waxaa la geynaa inta lasoo qoraa, waxaa la geynaa maxkamad. Waxaa leeyahay, "How much he spend?" Who cares how much he spend with his kids? Maxaa kaaga jiro adig? Maxaa kaaga jiro? You're jealous. Meel walba jealous ku tahay. Canuga hadduu wax siiyey, so canugaa dhasha maaha, so canugu dhala maaha, maxay ku dhibe? Why it bothers you? Markii aan wax la siin waxaa leedahay waxba lama siin. Markii wax la siina ma ku dhibe? Maya, aniga soo marsiiyano wayno ma lagu soo marsiinayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan lagu soo marsiinayn, ma lagu soo marsiinayo. Ilmaha in wax la siiyo ogolow. Adiga wax lagu soo marsiinayo male, waxaa maamulaysa male, waxaa shaloon gelaysa ma lahan. No way, no way. Halaasna waxay dhibaa intaas waay. Ilmaha aabihiis ogolow, simple as that. Ilmaha aabihiis ogolow, in wax la siiyo ogolow, inay is arkaan ogolow, Inay macnaha maaragtay ay wada sheekaystaan ogolow, inay isbartaan ogolow, period. Halaas le oo meesha wax yaallo, wax kale ma yaallaan. Wax macnaha oo mic iyo wax macnaha maaragtay heat iyo maxaa heat keenaya? Ani adi macna naga dhacay yani. Saabirin, soo dhowo. Asalaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Wax ma kugu darsan karaa adoo raalli ah?
Ani maa kusoo qabto masalada? Ani maa kusoo qabto masalada iskeene?
Ha igu xanaaqin, raalli noqo, wax lee rabaa.
Su-aalaan ku weydiiyey, ani maa kusoo qabtay masalada iskeenay?
Anaa iskeena.
Markhaati ka ahaada, dadka soo gala guestiga ani ma wacdo, iyaga ay dhaheen kaalay na soo qabo.
Anaa
Dadka inay fahmaan la mogtahay, been dadka loo sheega ma fiican. Qofka guestiga soo, laakiin dadkaas dhexdood qofka aniga intaan madaxa ka taabto aan soo xambaaro oo aan gacan u diro, anaa wacday. Soo dhow, ku soco.
Maya, bas.
Xor xoraad tahay, saa rabtaa u hadli kartaa. Aniga adiga wax naga dhexeeya ma lahan.
Thank you.
Aniga ad wax maa naga dhexeeya?
May.
Si general u hadal, waxaan general maa u hadlay ani? Qof maa personal maa magac maa sheegay?
May.
So general maan u hadlayin?
Haa, markhaati.
Haddii aniga farta lagu soo taaga, ka warrama? Soo gardaro maaha?
Qalad iyo nus.
Soo soco, ku soco. Marka waxaa rabta sheeg, xoraa tahay. Ummadaas le aniga yaan la hadlooyaa, dadka meeshaan saaran ma la hadlooyo? Ani maa isla hadlooyo?
Maya.
Dadkaasaan la hadlooya, dadka adna dadkaan la hadal.
Maya.
Galaas dheer oo biyaha haysta ujeedadaan.
Raali noqo, waxaa usoo qabsaday hoosaan ka qoraya ee commentiga. Wallaahi inaan bay kuu sheegin oo bilaa oo tallahay, waa saxan tahay. Ku yiraahdo waa qaldan tahay, been buu naftiisa u sheegay.
Galaas weyn biyaha haysta.
Wallaahi waa saxan tahay oo bilaahi waa saxan tahay. Ku soco, wax xaqaa ka hadlaysaa, wax jiraa ka hadlaysaa. Kheyr Allaha ku siiyo. Ani kole waa kuugu raacsanahay 100%. Waalid haddaan nahay, special dumar haddaan nahay, anagaa u sabab ah dhibka jiro, waxa maanta ka jiro maaragtay bulshadeena Soomaalida, special ilmahan saa sheegtay duurka galay, criminalka noqday, waxaasoo dhan annagaa u sabab ah. Hooyo haddaan nahay, saa ka hadlaysid, ilmaha annagaa u diidnay aabbayaasha, annagaa ka dhex saarnaa aabbayaashood, annagaa u sabab ah dhib walboo maanta ilmaha iyo annagabna haysto. Marka intaasaa usoo qabsaday. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan bay. Soo dhowo.
Iyo walaalo hay.
Shaashadda noo garaaca insha Allah. 140 qofood iyo almost close to one hour of talk. Why is it 5,000? Aniga ma Chinese la hadlaaya? Yusuf waa soo qabsan laadahay, wuu wareeganayaa. I don't know, meel koley aad internet fiican aada joogin. Aadaan ugu xumahay, brother. Ayay malbaa ku salaamo, soo dhawow. Madrid, soo dhawow gaalo. Madrid, soo dhawow.
Og salaamay Udjaana.
Kaa qaada, soo dhawow.
See tahay?
Alxamdulilah.
Fiicana. Nin waa iska taageeraale, wallaahi waa iska dhegeysanaya.
Qali soo qof ma dhino. Gacanta kaaga dhacday. Okay, sorry. Ana qof meeshaan saaran waa soo qabanaa. So si loo kala horreeyay waa soo qabanaa.
Waa dhacday oo kusoo qabtay, laakiin waa dhacday, ani maaha. Okay. Okay, gacanta kaga dhacnaya, no problem. Shaashada noo garaaca, baasha waa wareeganaysaa, qofkii ala soo qabto waa wareeganaya. Ramla, adna waa wareeganaysaa. I'm sorry, koley ama internet fiican aad haysan ama I don't know. Waa kusoo qabtay laakiin waa goodaya. Ani hadda kuma tuurin, halaa go'ay. I don't know, waa saareed, waa kusoo qabtay laakiin waa gooday. Ah, sida caadiga ah. Okay, qof kale ku jiro malaha marka, maasha Allah. Meeshaan waxaa laga dibad gareeya maba yaalaanba sida caadiga ah. War aabbe ilmihiisa ha loo ogolaado, dhibka ay leedahay maxay tahay? Maxaa excuse samey kartaa?